Waxaan ka hadlayaa golaha sharci darrada ah ee dalka lagaga dhawaaqay. Dee distoor baynu samaysanay, golayaal baynu samaysanay, golo baarlamaan, golo guurti, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro baynu samaysanay. Wixii intaas lagu sharciyeeyey ninka ka hor yimaada dee waa nin dalka ka hor yimi. Sidaa awgeed waxaanu leenahay, haddaanu nahay beesha Dila ama degmada Dila aanu nahay, waxaanu leenahay waa golo xaqdarro ah, gardarro ah, dalka ku xadgudbaya, ma ogolin. Dalka madaxduna waxaanu leenahay wixii ku waajiba ee dastoorkaasi dhigayo ha laga qaado. Haddii aan laga qaadin, dee dib dambe u qaxi mayno, u burburi mayno, yeeli mayno, iyo annagaa doonayno dee gacantayga ula tegay. Qarandumis weeye, ma ogolin. Somaliland wixii ka hor yimaada ma ogolin, dastoorkeeda waxa ka hor yimaada ma ogolin, madaxnimadeeda waxa ka hor yimaada ma ogolin. Waxaanu ogol nahay oo diyaar u nahay maanta wixii nimankaas wax lagaga qabanayo hadday maslaxaadii iyo dowladnimadii iyo wixii ka hor yimaadeen. Salaamu calaykum.
Tan qolada sheegatay golaha wadatashiga, horta meel lagu wada tashado ma baana arag. Annagoo aan waxba ka ogeyn oon waxba kaga jirin noo iskaga kaay soo degmada Dilaad may. Waxaan ka soo jeedaa degmada maynay, degmada Boorama. Maadaama aan ahayn reer Boorama, waxaana been abuur layga sameeyey. Waxaasi wax ka jiraa ma jirto, waxna kagama jirin, waxna kama ogin. Ciddii la timid iyada la noqon.
Annagoo ku hadlana magaca degmada Dila, kana faa'iidaysanana wasiiradeeda qaaliga ah ee nooga yimiday caasimadda, in aan ka soo gudubnay oo Somaliland ay ku soo baxday saddex xusbi qaran. Markaa xusbigan maanta kusoo noqday ee kale afar baan noqonayay, annaga ma garanaano, waanan ka soo horjeednaa, mana ogolin. Codkaygana halkaa baan ka caddaynayna inaan.
Ma jirto, dowladdaan taabacsannahay. Saddex xusbi qaran, saddexdaa xusbi qaran maan wax alla wax kaloo ogolayna ma jirto. Sidaa iyo sidaasaan dowladda aydisannahay.
Saddex in qolo isbahaysatay oo xisbiyo ku isku sheegaysa ay soo baxeen, isla markaana ay doonayaan inay burburiyaan Somaliland. Annagu ma ogolin haddii aanu nahay dadweynaha reer Dilaad wixii ka hor imanaya shuruucda dalka u taalla. Dalku waxa uu leeyahay xukuumad iyo laba gole, labaha gole iyo labadaa gole iyo xukuumadda. Wixii ka hor imanaya ee aanu sharcigu dhigaynin annagu ma ogolin, yeelina mayno in dalka dhib loo geysto oo la burburiyo.
Allahuma salli calaa Maxamed wa ala alihi saxbi wasallim. Waxaan haddaan nahay reer Dila, magacaygu Cali Muse Warsame. Waxaan ka mid ahay dadka degan Dila ee nabadda ku barqistay muddada Somaliland jirtay. Wixii nabadgelyada khalkhalinaya ee dhib u geysanayana, yacna Dilay diyaar uma aha iyo dadkayga midnaba. Waxaanan ognahay saddex gole inay jiraan. Ka afraad ee maanta nimanku sheegteenna waa gole aan jirin weeyaan, gole aan jirin weeyaan, mana taageersanin. Dad waraaqa lagu soo qorqoray baa xitaa jiray oo Dila xitaa ay ka mid ahaayeen oo laga been abuurtay. Ma taageersanin. Kuwa ragga isku sheegayna waxaan leenahay, xisbiyadii aad ku jirteen baabad ka soo dhacdeen qaarkiin, ood gadeenba ood iibiseen. Waxaan leenahay, haddii aad xisbi doonaysaan, saddexda xisbi qaran ee jira ku biira, kana tanaasula waxa Somaliland dhib u geysanaya. Asalaamu calaykum.
Guuleed. Waxaan ka mid ahay cuqaasha Dilaad ee degan Dila. Waxaa halkan aan ognahay oon maqalay inuu jiro rag isku sheegay gole oo ujeeddadooduna ay tahay inay iskhalkhaliyaan Somaliland. Wixii dastuurka Somaliland iyo nabadda Somaliland ka hor imanayana ma ogolin. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, haddaanu nahay reer Dila, dadkaa qaranduminta u socda in gacan bira wax lagaga qabto. Dhinaca iyagana aanu diyaar uga nahay inaan wax ka qabashada iyo raacid la'aanta iyo taageero la'aanta inaan diyaar la nahay oo naan marnaba raacayn. Ha hallaabinee Somaliland ku kala biira xisbiyada.
Reer Dilaa waxa weeyaan Markaan arrintan aragnay aan maskaxdeedii gelinay, meel waan uga weynay xisbigaa meel ka soo gala maskaxdayada waan ka weynay. Mar haddaan ka weynayna inaanu maslaxadi noogu jirin baan ogaanay, dadkana ugu jirin, dowladdana ugu jirin, dan Somalilandna aanay wadin. Markaa waxaan dan Somaliland wadin, dan diineedna wadin, dan dadna wadin, waan diidna anagu. Maskaxdayadana meel waan uga weynay. Iyagana waxaan leenahay Allah idin soo hanuuniye, dee dad lagama maarmeen, malaa dadkubaad ka mid tihiin, bal dib maskaxdiina ugu noqda, bal dib u baara de haa ya.
Horta nimanka la sheegayey ee magacyadooda habeen la tirinayey maqlayey, rag ina xukumi jiray oo madax dalka u ahaa ayaaba magacyadan maqlayay ku jiray. Kolkaasa Ilaahay ku qaadayaa, dee waa nasiibkii. Kolka Rabbi ku qaadayo dee lama bale umuura kolkay soo socdaan sooma oriyaana, kolba meelan laga eegayn yay addimiyaan, dee meelan laga eegayn bay ka fadkudiyeen. Waa umuur dee xagga Alla kaga timi, iyaga Allah kaga timi. Qof litaaba la yidhaha Allah u naxariiso, iyaga Allaha soo hadiyey. Madaxdii baana la ii tirinayay, dee meel wax kaga dhaceenna ma garanayo. Si Alla wax ugu riday Ilaahay baa og. Waaliduna meel ma jirto. Yaa waxaan leehay, waar idinka Allah idin soo hanuuniyo. Saddexda xusbi qaran ee Somaliland ka dhisan ee labada gole iyo xukuumadda ka mida, waxa dhaafsiisan halkaad ka keenaysaan iyo halkaad u sidaan idinkaa la tegi. Annagu ma hayno, waxaan hayna maaha.